Akhyaartayadaanu jecel guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ku jalleeci doono, isla markaasina aynu ku eegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shir qaran madaxtooyada kula yeeshay madaxda kala duwan ee qaranka ugu sarreysa. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shir ballaadhan oo lagaga tashanaya dhibtii iyo khasaarihii ka dhashay dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi ku hareereysan magaalada Laascaanood isugu yeedhay madaxda iyo haldoorka qaranka ugu sarreeya. Shirkaasi uu madaxda qaranka ugu sarreysa uu madaxweynuhu la qaatay waxaa ku wehelinaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, musharaxa xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xubno golaha wasiirada ah ka mid ah, xubno ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay sidii shacabka reer Somaliland ugu midoobi lahaayeen wax kasta oo qarankooda ku soo kordha, wadajirna qarankooda ugu difaaci lahaayeen. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa bulshada si wadajir ah ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa xisbigaasi Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanay bulshadaasi ugu baaqeen wadajir iyo inay garab istaagaan ciidamada qaranka ee cadowgu soo weeraray. Musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi ka hadlay waxa uu muujiyey sida qaranka Somaliland uga midaysan yihiin difaaca qarannimada iyo garab istaagidda ciidamada qaranka ee difaaca ku jira. Waxaanuu yidhi: shacabka reer Somaliland waxaan u caddaynayaa inuu qaranku kala midaysan yahay dhammaan howlaha qaranka iyo difaaca qaranka. Maantana wax walba waxaanu ka horreysiinaynaa midnimada shacabka iyo qarannimada. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn tacsi tiiraanyale waxa uu diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen ciidamadii ku geeriyooday dagaalkaasi. Rabbi jannadii ha ugu deeqee. Isaga oo kuwa dhaawaca ahna Eebba uga baryey inuu u boogadhayo. Madaxweynuhu waxa uu fariin qalbi taabasho ah u diray shacbiweynaha reer Somaliland, waxaanuu caddeeyey inuu ciidanka qaranku sidiisii yahay, awood ahaan, niyad ahaan uu dhisan yahay, cadowgana uu ka soo aarsan doono, bulshadana looga baahan yahay inay taageeraan. Shacabka Somalilandna waxaa la gudboon inaanay niyad jabin iyo inay dareen ahaan togan ahna aynan siinin dagaal maalin dhacan oo aanay u qaadanin inuu dhacay dagaal weyn oo laga baqaa oo looga baqaa. Ciidankaasi sidiisii uu yahay, xooggiisii, fikirkiisii iyo geesinimadiisii iyo daljacaylkiisiiba waa sidiisii. Haddana waa uu habaysan yahay. Dhibaatadaasi degdeg baynu uga soo waaqsan doonnaa oo aynu uga aargudan doonnaa cadowga huwanta ah ee dhibaatadaasi ina soo gaadhsiiyey. Waxaana inala gudboon midnimada gudaheenna ah oo ah marka ay qaranka tahay in aynu meel uga soo wada jeedsanno, ayuu yidhi madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin cad uu diray beesha caalamka, waxaana uu sheegay inaanay ciidamada qaranku waxba u noqonaynin arrintaasi dhacday, siina wadi doono kaalinteedii nabadeed aynu caalamka ugu jirnay. Waxaanuu yidhi: caalamka waxaanu u sheegaynaa Inaan dhibtaasi yarayd ee dhacday inaanay Somaliland gilgilaynin ee qaranku sidiisii u shaqaynayo, hay-ad kastana hawsheedii socoto. Dal kasta intan oo kale oo ay ka dhacdaa. Intii aanu nabadda mandaqadda ilaalinaynay, haddii ay Badda Cas tahay iyo haddii ay dalalka deriska nabaddeeda aanu la wadaagaynay tahayba, ay halkeedii tahay. Qaranka Somalilandna loo baqi maayo. Madaxweynuhu waxa uu bulshada uga digay warxumo tashiilka cadowga ah ee ku howlan sidii Somaliland loo burburin lahaa, kana foojignaadaan wax kasta oo midnimadooda iyo wadajirkoodaba dhaawacaya. Shirkan qaran ee uu madaxweynuhu la qaatay amase la yeeshay madaxda qaranka ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad iyo in si buuxda looga midoobo cadow kasta oo qaranka burburintiisa isu soo bahaystay. Wabilaahi towfiiq. Akhyaarahay, dhinaca soo jeedintuna waa aniga oo ah Mister Ayuubiga Yar. Intaanu warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doonno, sidaas iyo wakhtigu hayda wacnaano. Wabilaahi towfiiq.